YouTuberkan Wode Maya ayaa waxa u duulay dalka Burkina Faso si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaas Ibrahim Traore, oo ah hogaamiyaha ugu da'da yar. 35 sano jirkan waxa uu ku qabsaday awood afgembi ciidana sanadii 2022-dii. Haddaba YouTuberkan waxa uu sahmin ugu tegayaa Burkina Faso, inkastoo riyadiisa ahayd inuu la soo kulmo madaxweynaha dalkaasi, balse aana u suurtogelin. Laakiin muuqaal hal saac ku dhadhow uu kasoo duubay waxaad ka fahmi doontaa muuqaalkaas wax kastoo laga sheegayay Burkina Faso iyo madaxweynahan Ibrahim Traore uu qabtay iyo horumarka uu gaarsiy dalkiisa inay dhab tahay. Waxyaabo badan oo negative aad dareemaysana in maanta ay kaa bi'i doonto. Shalay markaan muuqaalkan daawaday, run ahaantii isla shalaynimadii waxaan rabay inaan muuqaalkan soo geliyo, laakiin waa ii suurageli weyday. Balse haddeer ayaan doonaya inaad wax badan kaga dhareegtid. Sidaa darteed ila soo celahay dhamaadka muuqaalka, adaan wax badan kaga bogan doonayn. Dadweynaha Burkina Faso iyo guud ahaan qaaradda Africa aad bay u jecel yihiin madaxweynaha Ibrahim Traore, waxayna u arkaan inuu yahay mid la mid ah halgamaagii Thomas Sankara. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay geesi daacad ah, kana go-an inuu dalkiisa iyo dadkiisaba ka saaro fakriga iyo amni darrada ee intaasoo sano daashatay. Saa darteed madaxweynahana saameynta ku yeelanaya dhalinyarta Africa wax aad malaysan karta maaha. Waxqabadkiisa iyo sida dadkiisa ay u jecel yihiinna waa wax aan inaba caadi ahayn. Ninkan oo inta badan waxyaabo negative laga soo tabiyo, gaar ahaan reer galbeedka, ay u arkaan inuu yahay nin halis ku ah, balse ninkan waxa uu qabtay waxaan adigu kaa dahsoonaan karin ayay tahay, sababtoo ah muuqaalka inankan da'da yar ee YouTuberkan Wode Maya uu soo gudbiyey ayaa wax badan kaa saari doona oo negative ah. Haddaba YouTuberkan Wode Maya waa YouTuber caan ah oo kasoo jeedo Ghana, wuxuuna ku caanbaxay muuqaalada uu ku muujiyo nolosha dhabtaha ee Africa, horumarka, dhaqanka iyo dadka caadiga ee Afrikaanka ah iyo siday u wada nool yihiin. Wuxuu inta badan diiradda saaraa muuqaaladiisa inuu ku iftiimiyo dhinaca wanaagsan ee Africa oo warbaahinta caalamkana aysan inta badan muujin. Waxaa lagu yaqaanaa inuu waraysto dadka ganacsatada ah, hal abuurka ah iyo kuwa dib ugu soo laabta Africa si ay wadankooda wax ugu qabtaan. Haddaba ninkan YouTuberkan oo ah sahmiye aad iyo aad u wanaagsan oo Africana caan ka ah, balse aniga waan u arkay inuu yahay YouTuberka ugu saameynta badan Africa markay noqoto ama YouTuberka ugu sarreeya de. Safarkiisa ugu duulay Burkina Faso si uu ula kulmay madaxweynaha Burkina Faso, inkastoo aan u hirgelin, laakiin halkaas wuxuu kala soo kulmay waxaad adigu la tacajabaysid. Waxa uu muujinayaa ninkan muuqaalkiisa markaad daawatid dad badan oo habeenkii seexda wadooyinka si ay u ilaaliyaan madaxweynahooda. Yacni waxaad dareemaysaa dadka halkan inay fahmeen waaqaca ah noloshoodaba inay ku xidhan tahay in amnigooda ay ilaaliyaan, dalkoodana ay ka taxadaraan. Dadkan oo u badan dad iska ganacsata ah ama maalinka iska xamaalato, habeenkii halka ay guryahooda u hoytagi lahaayeen wadooyinka ay sidaa u jiiftaan, ayagoo markaas ilaalinayo amniga dalkooda, ayagoon u arko in wax kastaba ay ka bilaabato nolol oo dhan ama horumar oo dhan inay ka bilaabato nabadda iyo amniga. Waana run, hadday dalka uusan amni lahayn, horumarka maanta u tallaabsanayn umaysa tallaabsadeen. Waxay ku gelinaysaa qiiro ah haddii qofka uu fahmo in dalkiisa wax aan uga ficnayn inaysan dunidaba jirin, waxa uu markaasi u hurayaa dhiig ee dhacana u shubayaa dalkiisa halkii uu noqon lahaa caadaqaate. Waxaa kaloo uu ninkan soo tabinayaa dib u dhiska shirkadaha duulimaadyada qaranka. Intaanu dalka soo gelin, diyaaraddii uu soo raacay waa diyaarad Burkina Faso laga leeyahay. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaana soo iibiyey. Tani waxay muujinaysaa horumarka halka shirkadaha diyaaradaha iyo isu socodka iyo duulimaadyada in halkaasi iyaduna ka dhisan tahay. Ninkan aad buu u bogaadinayaa, wuxuuna aad iyo aad ula tacajabayaa horumarka dhaqaale ee maanta ay ku tallaabsanayso Burkina Faso. Waxaan kugula talin lahaa inaad muuqaalkaa soo daawatid si waaqaca dhabta ah ee Burkina Faso wax uga fahantid. Inta muuqaalka aad daawanaysid waxaad ku arki doontaa iyadana warshadaha korontada ku shaqeeyo oo sameeya baabuurta oo halkaas laga alkumay, sida shirkadda Itoha oo sameyso gawaarida ku shaqeeya korontada. Shirkadan oo ay aasaaseen dadka Burkina Faso iyagoonan xitaa waxyaabo dheeri ah dibadda aan uga baahan. Cidda ka shaqaynayso, cidda maalgelinayso, cidda dhidibada u taagtay, intaba waa dadka u dhashay Burkina Faso. Yacni waa dalkaaga u shaqayso, dadkaaga u shaqayso, dantaadana eego. Waa intaasoo isku darsadeen. Waa intaan anagu fahmi lahanay. 30 sano ka hor sidan ka wanaagsan baan ahayn oo hadda Burkina Faso ay tahay, balse wax walbaba annaga ayaa boolbool u kala furanay. Sidoo kale warshadaha cunooyinka sameeyo, sida warshadaha kuwa yaanyada sameeyo, ayuu arkayaa magaalada ilaa saddex iyo afar ka mid ah oo dadka un ay maalgashteen, fikradeedan uu lahaa madaxweynaha Ibrahim Traore. Kabtan Ibrahim Traore horumarkan dhaqaale uu hadda u jihaystay waa mid keenayso in dadkiisa ay fahmaan nolosha dhabtaba inay tahay inay dalkooda aaminaan.
Alaabta iyo qalabka iyo maalgashayaasha oo dhan meel kale lagama keenin, dalka dhexdiisa dadka ayaa isu tegey. Shaqaalayaasha ka shaqeynaya waa dadkii, kuwa aqoon leh iyo kuwaan aqoon lahayn, kuwa iskuul galay iyo kuwaan iskuul gelinba, inta waa ay ka shaqaysanayaan si kuwa aan wax u baranna ee halkaas khibrad uga faa'iidaan. Halkii ay dalal kale u tahriibi lahaayeen, dalkooda ayay ka macaashayaan. Wixii laga soo saarana isla dalka ayaa isticmaalaya. Sidoo kale waxaan la tacajabay Burkina Faso sida xawliga ay u korayso, hadday noqoto wadooyinkii uu dhisayo, hadday noqoto isu socodkii uu furayo. Wadooyinkii ee marka hore gumaystaha ay dhiseen waxaa laga yaabaa masaafo sida la qiyaasay 3000 oo kilomitir inay wada gaadhayeen, laakiin haddeer ninkan waxa uu rajaynayaa sanawaadkan soo socdo in wadooyin ilaa iyo 5000 oo kilomitir ay hadda dhidibada u taagayaan. Cidda ka shaqaynaysan waa isla dhalinyarta Burkina Faso. Qalabka ayuu u keenay kabtankan, ku dhowaad 400 iyo ka badan qof ayaana la shaqaalaysiiyey, ayaa haddaba la dhahay dalkiina dhista. Waxaa kaloo uu ninkan soo gudbinayaa dhalinyar badan oo kasoo laabatay qurbaha, waxayna u yimaadeen dalkooda si ay uga faa'iidaystaan fursadda hadda dalkooda taallo. Sida hadda ninkan oo kale, waxa uu la yimaaday shirkadan gawaarida ah ee inta badan gawaarida deliveryga waxaa samey sida Uberka ama dhaweeyayaasha oo kale. Marka youtuberkan sahmintiisa waxay tii ugu wanaagsayd uu abad sameeyo, wuxuuna mudan yahay in looga mahad celiyo. Inkastoo dantii uu u baxay eed inuu madaxweynaha la kulmo, laakiin aan u hirgelin. Si kastoo isugu dayay, 10 beri halka uu joogay waxa uu kala kulmay waa wax maskaxdaada aana gelayn. Inkastoo ballan rasmi ah uusan la lahayn Kabtan Ibraahim Traore, youtuberkan waxa uu la kulmay dadweynaha, kuwaas oo u muujiyey jaceylka ay u qabaan madaxweynahooda. Qof walbana waxa uu leeyahay waa hogaamiye dadkiisa iyo dalkiisaba jecel. Muuqaalkan wuxuu dhiirigelin u yahay midnimada Afrikaannimo iyo isbeddelka dhabta ah oo ka bilaabanaysa haddeer qaaradda Afrika. Muuqaalka ninkan uu soo gudbinaya ma ahayn keliya safar iska caadi ah, waa socdaal ku salaysnaa kalsooni iyo geesinimo iyo runka sheegidda waxa uu ka soo arkay dhalinyarada uu kala kulmay Burkina Faso iyo kuwa dunida daafeed ooga soo kala gooshayo si ay u arkaan hogaamiyahan Kabtan Ibraahim Traore. Waxyaabaha aan ka baran karna anagu marka oo waaqacayno ah waxaa ka mid ah hogaamiyahan da'da yar sida dadkiisa ugu hiilinayo. Ibraahim Traore wuxuu muujinayaa sida hogaamiye dhalinyar ah uu waddan u bedeli karo, isagoo aan wax cabsi ah ka qabin, shacabkana uu u dhow yahay, kuna kalsoon yahay in Afrika ay nafteeda xitaa isbedeli karto. Waxaan kaloo ka baranaynaa shacabka markay madaxweynahooda jeclaadaan ay ku kalsoonaadaan faa'iidada laga dheefayo. Shacabka Burkina Faso waa kuwo difaacaya madaxweynahooda, madaxdooda dhanna har iyo habeen way u taageen inay difaacaan. Waxaan kaloo ka baranaynaa in taariikhda dalkaasi la ilaaliyo. Sida hogaamiyihii hore ee Thomas Sankara, boorarkiisa meesha kumaana dhegsaneyn, wixii usoo qabtay lagama sheekeyn jirin. Laakiin hadda fikirka uu la yimi Ibraahim Traore ayaa ah wuxuu xiriir dhow la leeyahay aragtidii uu haystay Thomas Sankara, Africa inay isku filnaato oo dib u hanato kheyraadkeeda iyo dhaqankeeda iyo sumcadeedaba. Taas iyadoo laga eegayana, ninkan waxaad arkaysaa boorarka uu wadooyin ku dhejinayo dhammaantooda waxay ka tarjumayaan madaxweynihii hore Thomas Sankara taariikhdii uu dhigay iyo siduu isbeddelka u doonayay. Waxaanu ka baran karnaa madaxda Afrika inay iska celin karaan, iska caabin karaan faragelin shisheeye. Sahad Ibraahim Traore waxa uu muujinayaa sida uu uga xoroobay Afrikana uu tusaale ugu yahay inay isxoreyn karto, madaxdooda dhanna ay saan oo kale ay samayn karaan. Waxaan kaloo ka baran karnaa xorriyadda waxay tahay, hadday noqoto warbaahinta noocyadeeda kala duwan, intaba dalkan waa uu u furan yahay. Hadda youtuberkan socdaalkan uu sameeyey iyo sahmintan uu sameeyey wuxuu tusaale u yahay sida saxafiyiinta madax bannaan ay u gaari karaan dalkaas, ayna ugu hamin karaan inay madaxdooda la kulmaan iyagoon adeegsan xiriir siyaasadeed, balse hadday himile iyo didiile la yimaadaan, dhanka dadkana ay ka soo maraan, si fudud ayay u heli karaan. Saa darteed waxaan is leeyahay Ibraahim Traore wuxuu dalkiisa u qabtay waa wax in lagu daydo mudan. Adiga hadda fikir ahaan maxay kula tahay ninkan? Haddaad marka hore ka aaminsanaan jirtay ninkan inuu yahay keligii taliye, laakiin hadda waxaad fahmaysaa keligii talisnimada aad ku eedeynaysid maahane waxa dalkiisa u qabtay inay wax dhaba tahay. Saa darteed ninkan waxaan leenahay jiro joog, madaxdeenana sidaasoo kale Allaha inooga dhigo oo himada sare Allaha u yeelo. Odayaashan daalay Ilaahay de ha inooga saaro dalka, bal annagu aan usoo jeesanay. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, baan kaa mahad celinaya. Bal fakarkaa wixii dhanka homtay wadaag. Tan intaan muuqaal kale qurux baan ka kulmay, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.